Wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobada wararkeenan caawa idinku haynana waxaa ka mid a Itoobiya oo sheegtay inay dishay saraakiil sare oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Canfarta oo dagaal ku soo qaaday deegaanka Soomaalida, gaar ahaana galbeedka gobolka City. Haddii aan ku bilowna, Tesfaye Ayalew oo hogaaminaya ciidanka qaranka Itoobiya ayaa warbaahinta dalka u sheegay inay jab daran gaadhsiiyeen argagixisada weerarka saaka ku soo qaaday deegaanka Aato. Sarkaalkan ayaa xaqiijiyey inay ka dileen 150 ka tirsan argagixisada, sidaasina ay ku fashiliyeen isku daygoodii ay doonayeen inay dadka ku waxyeeleeyaan. Shacabka dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ayuu sheegay in howlgalka lagaga hortagayo argagixisada u kala hadhin ayna guusha horseeday ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka ayaa maanta jab xooggan gaadhsiiyey argagixisadan oo mar kale damac ka soo galay deegaanka Aato. Kasokow khasaaraha nafta iyo saanada ee loo geystay argagixisada, waxaa la dilay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan kooxdan oo ay ka mid yihiin Fu'aad Sangole, Cabdulcasiis Awow Musab iyo Ubad Nuur Ciise. Dhammaantood waxay ku baxeen gacanta ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana jab xooggan loo geystay argagixisadani ku soo duushay deegaanka Soomaalida. Hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Dibad Raage ayaa sheegay in lagu jebiyey weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka Aato. Hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida Mubashir Dibad Raage oo wareysi siinayay British Somali TV ayaa sheegay in dagaalkii maanta ka dhacay aagga Aato guul weyn ay ka gaadheen ciidamada xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii ay saaka aroortii hore weerar gaadmaha ku soo qaadeen ciidamadii aagga Aato ku sugnaa. Laakiin waxa uu sheegay in khasaaro weyn la gaadhsiiyey lana baacsaday kooxdii weerarka soo qaaday. Hoggaanka ayaa xilli uu ka hadlayay weerarkii toddobaadkii horaantiisii ka dhacay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya ay wadaagaan, waxa uu sheegay in weerarku uu ahaa weerar gaadmo ah oo kooxda argagixisada Al-Shabaab qorshaysanaysay sannado badan, laakiin ciidanka xoogga gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalidu uu ku guuleystay in la fashiliyo. Waxa uu sheegay in ay jiraan ciidamo qorsheynayay oo la doonayay in ay gudaha u soo galaan, laakiin waxa uu sheegay in dhammaan ciidamadii la burburiyey, wuxuuna xusay in xilligan aysan jirin wax Al-Shabaab ka tirsan oo gudaha deegaanka jooga. Mr Mubashir waxa uu xusay in ilaa afar goobood kooxda argagixisadii ay qorshaysanaysay in weerarka ay ka soo qaadaan, laakiin saddex goobood ay dagaalada ka dhaceen. Hoggaanka oo wax laga weydiiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa ka gaabsaday inuu tiro ahaan sheego xubnaha laga dilay kooxda Al-Shabaab, laakiin waxa uu tilmaamay in khasaaro weyn la gaadhsiiyey, maxaabiis badanna la qabtay, saanadii ay wateenna laga qaatay, sidoo kalena la gubay gawaadhi badan oo ay wateen. Mr Mubashir sidoo kale waxa uu xusay in ujeedada weerarka Al-Shabaab ku soo qaaday deegaanka Soomaalidu uu la xidhiidho laba arrimood oo kale ah: in deegaanka Soomaalida uu horumar ballaadhan ka socdo, nabadgelyo buuxdana ka jirto, laga dhigo meel foodo ah oo falalka xagjirnimada loo soo marin guuriyo, halka sida uu xusay hadafka labaad uu ahaa in xubno ajaanib ah oo qowmiyado kale ahaa loo sii gudbiyo Itoobiyada kale si amniga ay u dhibaateeyaan. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in weerarka kooxda argagixisada ah soo qaadeen ay ku lug lahaayeen xoogag shisheeye, laakiin waxa uu sheegay inuusan ka hor dhacayn xogta arrimahaasi la xidhiidha. Hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray hoggaanku in dowladda iyo shacabka deegaanka iyo ciidamada isku duuban diyaar u yihiin in deegaanka cadow laga difaaco. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Mareykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Mike Hammer.
Kulan wadatashi ahna la yeeshay. Demeke Mekonnen ayaa ergeyga uga warbixiyey tallaabooyinka ay dowladda Itoobiya qaaday si waddanka looga dhaliyo nabadgelyo waarta. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey mowqifka dowladda Itoobiya ka taagan tahay ee ah inay si buuxda ula dhacsan tahay howlaha dib u heshiisiinta ee uu hormuudka ka yahay ergeyga Midowga Afrika u qaabilsan Geeska Afrika, Olusegun Obasanjo. Waxaa kaloo uu ka warbixiyey in dowladda Itoobiya magacowday guddi wada hadal, kaasi oo si toos ah u howlgalay. Sidoo kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenku waxa uga warbixiyey arrinta biyo xidheenka Abay. Demeke Mekonnen ayaa ergeyga u sheegay in Itoobiya ay aaminsan tahay in wada hadal lagu dhameeyo arrinta. Dhinaca kale, ergeyga gaarka ee dowladda Mareykanka u qaabilsan gobolka Geeska Afrika, Mike Hammer, ayaa sheegay in uu bogaadinayo dadaalada ay dowladda Itoobiya waddo si loo gaadho nabadgelyo waarta. Wuxuuna xusay in dowladdu qaadatay xabad joojin si gargaar loo gaarsiiyo shacabka Tigrayga. Wuxuuna sidoo kale sheegay in kooxda TPLF ay doonayso inay wiiqdo wadahadallada, loona baahan yahay in beesha caalamka iyo Midowga Afrika ay saaraan cadaadis. Kooxaha maleeshiyada ee deegaanka Canfarta ayaa waxay weerar ku soo qaadeen dadka shacabka ah ee ku dhaqan galbeedka gobolka City. Dadka shacabka ayaa halkaasi kala hortagay iska caabin ay kaga difaacayeen waddankooda maleeshiyaadka Canfarta ee doonayay inay gudaha u soo galaan galbeedka gobolka City. Isbeddelka cimilada iyo saameynta Bariga Afrika. Heerkulka Afrika ayaa si degdeg ah kor ugu kacay muddooyinkii dambe marka loo eego gobollada kale ee dunida. Inkasta oo dadka Afrika guud ahaan ay beeraan 4% marka la barbar dhigo dunida inteeda kale oo ah 10% soo saarista dhirta, hase yeeshee in ka badan kala badh Afrika waxay dhabar ka saartaa culayska isbeddelka cimilada. Bariga Afrika waxaa si gaar ah u saameeyey isbeddelka cimilada. Tusaale ahaan, tan iyo 1860kii magaalada Addis Ababa ee Itoobiya waxuu heerkulkeedu gaadhayay 2.2 digrii, halka heerkulka Nairobi ee waddanka Kenya uu kor u kacay 1.9 darajo. Balse heerkulka Bariga Afrika ayaa la saadaalinayaa inuu kor u kaco inta u dhexaysa 1.8 iyo 4.3 digrii marka loo eego celcelis ahaan heerkulka ee 1990kii. Heerkulka sare u kaca haddii aan laga hortagin wuxuu saameyn xun ku yeelan doonaa wax soo saarka beeraha iyo kala duwanaanshaha noolaha, waxaana arrintani laga dhaxli karaa khatar badan oo soo wajahda bulshada degta gobolka Bariga Afrika.